Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada Somali History. Maanta waxaa idinla wadaagaynaa taariikhda mid ka mid ah degmooyinkii ugu facda weyn ee caasimadda Soomaaliya, waa degmada Xamar Jajab. Degmo leh xasuus, biyo iyo bilic, taariikh iyo dhaqmo soo jireen ah oo weli lagu faano. Aan ku dhex socono waayihii ay soo martay Xamar Jajab. Degmada Xamar Jajab waa mid ka mid ah degmooyinka taariikhda ah ee magaalada Muqdisho. Caasimadda Soomaaliya waxay ku taalaa koonfurta bari. Magaalada waxaa dhinaceed ka xiga Badweynta Hindiya. Degmada waxay caan ku tahay taariikh, ganacsi badan iyo xiriirkii hore dadkii reer Banaadiriga ahaayeen la lahaayeen dunida Carabta iyo Bariga Afrika. Magaca Xamar Jajab waxaa laga soo qaatay ereyga Xamar oo ah magaca guud ee Muqdisho, iyo Jajab oo la micno ah qayb ama farac, taasoo micnaheedu waa qayb ka mid ah degmada Xamarweyne. Waxay xuduud la leedahay waqooyi degmada Xamarweyne, galbeed degmada Waaberi, koonfur Badweynta Hindiya, bariga xeebta Liido. Xamar Jajab waxay qayb ka ahayd magaalada taariikhda ah ee Xamarweyne xilligii boqortooyadii Ajuuraan qarnigii 14aad ilaa 17aad. Markii ganacsiga iyo degitaanka magaalada sii fiday, waxaa la sameeyay qayb cusub, waxaana ka mid noqotay degmada Xamar Jajab. Xilligii ganacsiga badnaa sida xilligii Carabta, Farisiinta iyo Suudaaniyiinta. Dadka deegaanka waxay caan ku ahaayeen kalluumeysiga, dhismaha dunida iyo ganacsiga dhuxusha iyo xoolaha la dhoofin jiray. Markii Talyaaniga gumaystay Soomaaliya 1890kii ilaa 1960kii, Xamar Jajab waxay ahayd meel ay ku jireen guryo Talyaani ah iyo xarumo ganacsi. Talyaani wuxuu halkaas ka dhisay waddooyin iyo dhismayaal si casri ah loo dhisay oo ilaa maanta qaarkooda muuqata. Sidoo kale xeebta ay ku taalo degmada Xamar Jajab ayaa ahayd meel nasasho ah iyo dalxiis oo ay isticmaali jireen Talyaaniga iyo dadka reer Muqdisho ah. Xilligii dowladdii Soomaaliya ee ugu horeysay, Xamar Jajab waxay noqotay degmo rasmi ah oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Waxaa halkaas ku yaalay guryo ganacsi, xafiisyada dowladda iyo hoyga qaar ka mid ah saraakiishii dowladda dhexe. Xeebta Xamar Jajab waxay noqotay meel caan ah oo dadku ku dalxiisi jireen. Markii uu dagaalkii sokeeye bilowday 1991dii, Xamar Jajab sida degmooyinka kale ee Muqdisho ku yaala waxa ay la kulantay burbur iyo barakac. Qaar badan oo ka mid ah dhismayaashii hore waa la dumiyey, waxaana meesha ka baxay nabaddii iyo ganacsigii. Tan iyo 2010kii degmada Xamar Jajab waxaa ka socda dib u dhis iyo horumar. Xeebta Xamar Jajab ayaa noqotay mid dib u soo nooleysay dhaqaalaha iyadoo laga dhisay makhaayado, hoteelo iyo goobo dalxiis. Dowladda hoose ee Muqdisho ayaa dayactirtay waddooyinka iyo xarumaha maamulka. Degmada maanta waa meel muhiim ah oo isku xirta ganacsiga, dalxiiska iyo nolosha magaalada. Dadka degan Xamar Jajab waa reer Banaadiri oo dhaqankooda iyo afkooda lagu garto, waxayna caan ku yihiin kalluumeysiga, ganacsiga badda, cuntooyinka dhaqameedka ee badda laga helo, heesaha iyo muusiga Banaadiriga. Degmada Xamar Jajab waa qayb muhiim ah oo ka mid ah taariikhda Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyeed. Waa meel isku dhaf ah taariikhda, ganacsiga iyo bilicda. Waxay maanta ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee magaalada. Xamar Jajab waa mid ka mid ah degmooyinkii ugu facda weynaa gobolka Banaadir. Waxaa la aasaasay ka hor qarnigii 16aad ee miilaadiga. Dadkii ugu horeeyay ee deganaa waa dadka reer Banaadiriga ah oo qabaa'ilo kala gedisan kasoo kala jeeda. Degmada waxaa ka talin jiray nin sheekh ah oo xukumi jiray, kaasoo lagu magacaabi jiray Aw Muraad oo markiisa hore ka yimid tuulada Gandarshe. Xaafadda Xamar Jajab waxaa la tilmaamaa gumaystihii ka hor inuu ku wareegsanaa derbi aad u dheer aadna u adag, waxayna lahayd laba irid oo laga soo kala gali jiray. Waxaa loo ogolaa inay soo galaan dadka keeni jiray qoryaha, caanaha iyo hilibka. Xaafaddu waxay soo martay heerar kala gedisan. Dhismaha hadda ay dhisan tahay, waddooyinka laamiyada ah iyo suuqyada iyo xarumaha waaweyn ee ku yaala waxaa dhisay duqii magaalada Muqdisho ee ugu horeeyay Jamaal Maxamed Jamaal Jabiye ku magac dheeraa. Xamar Jajab waxaa ku yaala dekedda Muqdisho, waxaa ku yaala xabsigii dhexe, waxay qayb ku leedahay buundooyinka, waxaa ku yaala oo weliba qayb weyn ka haysataa ex Isbitaal Martiini.
Waxaa kaloo ku yaala Xamar Jajab taalada caanka ah ee SYL. Waxaa ku taala xarunta dhoofinta muuska Somali Fruit. Waxaa ku yaal dugsigii tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxay ka bilaabataa degmada faca weyn ee Xamar Jajab. Wadada ka bilaabato Isbitaal Martiini albaabkiisa ilaa isgoyska taalada SYL. Bidix la leexo, kasoo deg dalcadda ku aadan afafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa imaadaa ilaa isgoyska Umburtooriye Ceelgaab. Midig afka aadi, waxaa kala qaybisa wadada oo ah tii aadi jirtay misena aada dhinaca iyo buundada labaad oo kala qaybi jirtay labada degmo Waaberi iyo Xamar Jajab. Raac ilaa Afasiyooni adigoo hoos maraya buundooyinka inta laga gaaraya derbiga Afasiyooni. Waxaa ku yaala degmada Xamar Jajab. Shineemooyinka kale ku yaala waxaa ka mid ah Ex Shaleemo Ceelgaab, Shaleemo Afrika. Xaafadaha Xamar Jajab ka kooban yihiin waxaa ka mid ah Israac, Ceelgaabta, Buule Eelaay, Shaamow, Shimuxudiinka, Raa'ugaas, Sheekh Shaacir. Masaajidyada ku yaala Xamar Jajab waxaa ka mid ah Masjidka Xaaji Rajab, Masjidka Shaamow, Masjidka Sheekh Muxudiinka, Masjidka Ramaax, Masjidka Sheekh Uweys, Masjidka Afrika, Masjidka Buulawiikiyo. Degmada Xamar Jajab waxay xuduud la leedahay saddex degmo oo kala ah kuwa Waaberi, laba Xamarweyne. Waxay ka bilaabataa albaabka Isbitaal Martiini ilaa isgoyska taalada ee SYL. Bidix la leexa ilaa albaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Bidix la soo leexa ilaa Umburtooyada Ceelgaab. Midig la leexa ilaa Afasiyooni ayay ku egtahay degmada faca weyn ee Xamar Jajab. Taasi waa qayb ka mid ah taariikhda qiimaha badan ee degmada Xamar Jajab. Degmo xeebeed caan ku ah quruxda dhaqanka reer Banaadiriga iyo taariikhda Muqdisho. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloowin inaad like, share iyo subscribe ku sameyso si aad usii ogaato taariikhda kale oo xiisaha leh. Ilaa mar kale aan ku kulmi doono, daawashadiina aad ayaad ugu mahadsantihiin.